Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mudane Cabdilbaari Sheekh Cabdisalaam oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya. Waxa uu Cabdilbaari nagu soo booqday xafiiska, waxaana ka wareysan doonaa xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, dhacdadii ka dhacday iyo weliba mucaaradka Koonfur Galbeed iyo weliba doorka ay ku leeyihiin xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba rabitaankooda iyo maarata qorshahooda. Mudane Cabdilbaari, soo dhowo marka hore.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Waa dhowahay TV-ga SSN SSTV. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya idinka iyo macnaha taageerayaasha iyo supporterska TV-ga maanta halkaa igu soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Bal waxaad xog kooban naga siisaa xaaladda guud ee Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo baraha bulshada aada u haysatay hadalhaynteedu.
Maasha Allah, waa arrin maxaa la jiray waqtigeeda kusoo aaday, loo baahnaa in oo bulshada loo iftiimiyo. Koonfur Galbeed sidaad la socotiinba waxawaaye 2018kii ayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maxaa la jiray ayagoo siyaasiyiinta iyo shacabkaba u heelan doorasho ayaa waxaa dhacday Cabdicasiis oo maxaa la jiray tiimkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa ayaa xoog lagu keenay meeshaas. Waxawaaye dagaal baa ka dhacay taageerayaasha oo macnaha musharax waqtigaas u taagnaa Mukhtaar Robow oo meesha lagu xiray. Ka bacdina ilaa iyo 16 qof ayaa ku dhimatay. Asalkiisa Cabdicasiis imaashadiisaba meeshaas waxawaaye isagoo maxaa la jiray ayaa dad ku dhintay ayuu ku yimid. Bulshadii bulsho iska sabar badan waaye. Arrimahaasay kolley waxaa laga fiiriyey mandateki maadaama oo 4 sano uu asaga qaatay in wixii dhaca dib loogu xisaabtamo, laakiin mandatekiisa aan laga fargelinin. Mandatekiisa Cabdicasiis marka in muddo ah waxay ku ekayd December 18-keeda oo bishaan hadda aan ku jirno. Marka musharaxiin badan baa usoo ilaa iyo 16 musharax ayaa maxaa la dhihi jiray inay macnaha doorashadii usoo diyaargaroobay. Ayagiya maxaa la dhihi jiray xaal waxay ku lahaayeen xarumo ku lahaayeen magaalada Baydhabo. Xarumahaasi ay u joogaan dhowrka qof oo staff ah iyo raggii oo facilitadii howlaha u waday. Marka sidaa darteed shalay oo maxaa la dhihi jiray aroortii unbaa ku waabariisatay musharax Aadan Farkeeti gurigiisa ayagoo ciidamada nabad sugidda.
Waa tahay Cabdibaari, waan u iman doonaa maaragtay dhacdadii shalay. Mucaaradku waxaad moodaa fadhigooda hadda in ay noqotay magaalada Muqdisho, halkaasi ay shiro jaraa'id ku qabanayeen, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Lafta Garan u hogaamiyo ay dhaliilo kala duwan ay u jeedinayeen. Muxuu yahay doorka iyo rabitaanka iyo qorshaha mucaaradka oo hataa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan uu ku jiro?
Maasha Allah, waxa waaye maxaa la jiray waxa waaye musharaxiinta in badanba waxaa base u ahaa magaalada Muqdisho. Marba maxaa la jiray alaa xaal la rabay in ay musharaxiinta ay magaalada soo gaarayaan, soo gaari rabay. Marka Cabdicasiis wuxuu yiri cid allaale ciddii musharax ah ama musharax taageersan magaalada Baydhabo kuma soo degi karaan mana imaan karaan. Sababtaasaa waxaa dhalisay in gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in uu ku baaqo gogol nabadeedoo dib u heshiisiin inay dhacdo. Gogashii marka isagoo kusimaha madaxweynahana ah, maxaa la jiray gudoomiyaha baarlamaanka ayaa safar wuxuu soo aaday Xudur, ka bacdina Baydhabo yimid. Baydhabo markuu yimidna waxa waaye maxaa la jiray alaayaxal gogashii oo madaxweyne gudoomiyaha baarlamaanka uu ku baaqay ayay isku afgaran waayeen asaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo in musharaxiintii lasoo dhaweeyo. Waqtigii December 19-keeda wixii ka dambeeyana waxa waaye gogashaasi loo diyaargaroobo dib u heshiisiin sidii doorasho loo qaban lahaa. Arrintaasoo Cabdicasiis ka biyadiiday gudoomiyaha baarlamaanka marka Xamar ku noqday. Aranahaas ayaa keenay in oo cadaadis Baydhabo inay yimaadaan loo diiday inay xarun u noqoto magaalada Muqdisho.
Xilligee ayuu xilligii lagu ballamay in ay dhacdo gogoshaasi dib heshiisiinta ee lagu waday Koonfur Galbeed ee gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Aadan Madoobe isagu maaragtay uu ku baaqay?
Waxa waaye 5-ta January ayay ballantu ahayd. Marka totalba Cabdicasiis ma ogolo dib u heshiisiin.
5 sano, 4 sano oo adiga 4ta sano lasoo dhaafay gudaheeda ayaa muddo kordhin oo ma ahe qaraar ay macnaha uu usoo jeediyey baarlamaanka. Qaraar qabyo ah ayaa maxaa la jiray baarlamaankii waxay yidhaahdeen muddo xileedka baarlamaanka iyo muddo xileedka madaxweynaha in la iswaafajiyo. Arrintii waxaweye dastuuriyana lagama dhigin, sharcigii dastuurkana wax lagama bedelin, xeer hoosaadka oo Koonfur Galbeedna waxba lagama bedelin. Arrintaas ayaa macnaha maxaa la jiray weli uu higsanayaa, walow baarlamaankii Koonfur Galbeed boqolkii maxaa la jiray ay ahaa 55 barnaamijkaas ay ka hor yimaadeen oo ayaga banaanka la taagan yihiin in doorasho ay dhacdo muddo xileedka madaxweynaha.
Waa tahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi oo mar ka hadlay arrinta muddo kordhinta waxa uu sheegay inaysan ahayn muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Lafta Gareen, balse ay ahayd in la iswaafajiyo xilliga doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo sanad kala dambeeya ama kala horeeya. Mucaaradkuna xilligaas ma jirin in ay ka hadleen warbaahinta ay ka hadleen in ay kasoo horjeedaan arrintaasi ama ay maaragtay ogol yihiin. Maxaa keenay hadda inay ka hadlaan xilli maaragtay xeedhiyo faldhan ay kala dhaceen?
Wallaahi arrintaas waxa waaye maxaa la jiray iyo sidabadaba mucaarad ahaan waqtigii 2018-ka ilaa dhexdaan anagu waxaan ahayn raggii taageerayaasha Mukhtaara oo maxaa la jiray kasoo horjeeda Cabdicasiis inuu macnaha sida oo macnaha xaq oo xalaal inuusan ku imaan ayaan weligeena ayaan ku eedeyn jirnay. Marka anagu xisbi Amni Cadaalad ahaan ayaan hore uga hadalnay in Cabdicasiis oo maxaa la jiray qaraarkaas oo qabyada ah inaan macnaha maxaa la jiray mid sharci uusan ahayn horaan uga hadalnay annaga.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo shalay waxaa ka dhacday dhacdo dad ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Labada dhinacba marka la fiiriyo, xagga mucaaradka iyo xagga dowladuba, mid walba mid kale ayuu ku eedeynaya. Nin reer Koonfur Galbeed ayaa tahay, kulli nin mucaarad ah ayaa tahay. Waxaan rabaa markaa in aad bal dadka sharaxaad guud aad ka siiso dhacdadii shalay, maadaama aad goobjoog hayn, laakiin nin reer Koonfur Galbeedaa tahay, waad og tahay dadkiibaa meesha jooga, xog rasmiga dabcan waad ka haysaa. Bal qaabku wax u dhacay inaad sawir guud dadka ka bixiso oo aad fahansiiso.
Maasha Allahu, arrintaas horta waxaa waaye waa ka tacsiyeynayaa intii maanta muwaadin ahoo reer Koonfur Galbeed ahoo dhacdadaas ku dhimatay. Waxaan leenahay Ilaahay eheladii iyo Jannatul Firdows Allah ka waraabiye, eheladoodana samar iyo iimaan Allah ka siiya, intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waa dhacdo aada u xun oo maxaa la jiray alaa iyo hal maanta Soomaaliya meeshii ay maxaa la jiray nimanka khawaarijka la iska celin lahaa in maanta waxa waaye maxaa la jiray waxa waaye dagaalo noocaas ah oo kale ay nagu soo noqdaan. Waa arrin oo aada loogu fiican yahay in hore loogu digtoonaado. Dadkii hadda maamulka haya inay arrintaas ay macnaha sameeyaan aad baan ugu xunnahay. Arrintan markaan kusoo noqdo siday u dhacday, musharaxiintii waxaa u joogo supporters u joogo oo magaalada gurya uu kareysan yahay, sida Shariif Xasana gurya u kareysan, Aadan Maxamed Farkeetiya guri u kareysan, rag kale oo maxaa la jiray alaayo xaal badan ayaa kala degan meesha. Baryahan dambeba ninkii oo maxaa la jiray Cabdicasiis ku farka degan ilaa iyo toddoba qof sideed qof ah waxaa weeye muddo 6 bilood iyo 3 bilood inta u dhexaysa wada xirnaa oo siyaasiyiin ah waa igu fikri doon tahay darteed ayay u xirnaayeen. Daraata markuu Shacaada Madoow yimid ayaa lasoo deeyey ilaa lix qof oo siyaasiyiin hore, xildhibaanadii Baydhabo ku xirnaayeen.
Baydhabo ku xirnaayeen.
Xildhibaanadii Cabdicasiis soo doortay oo kuwan ka horeeyey, sababtoo ah hal sana ayagoo kuwaas u dhiman ayaa Cabdicasiis maxaa la jiray uu yimid. Xildhibaanadii soo doortay ay u badnaayeen raggii oo xilka nimankan hadda xildhibaanada fadhiya u baneeyey, raggaasaa xirnaa. Aadan Madow daraad wada hadal dheer ka bacdi ayaa lagu soo daayay. Inahaasba wixii ka dambeeyay wixii ka fikra duwan Cabdicasiis inuu ugaarsado, ninkii jaanis oon hubaysnayn inuu qabto ayuu baryahanba caadaystay. Marka shalay subaxdii waxaa ka horeeyey 2 habeen ka hor taliyaha ciidamada Koonfur Galbeed oo federaalka Amiin Madaruur ayaa maxaa la jiray cod sir ah isaga duubay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda ka hor maxaa la jiray staafkiisa kabaha loola duugay ayaan waxaa waaye gurigii Farkeetina intaan habeenkii daararka uga dooban ayaa kabahooda la duugi doonaa, gurigaasna waa burburinaynaa, dhulkaan dhigaynaa.
Marka codkaasi Marka taliyaha ciidamada Koonfur Galbeed?
Codkaasoo sir ah ayaa la hayaa. Taliyaha ciidamada Koonfur Galbeed, ha, Amiin Madaruur nin la yiraahdo ayaa ku dhawaaqay arrintaas. Daraawiishta ma ahe, federaalka wey ninkaas.
Oo ciidanka federaalka waay.
Ciidanka booliiska federaalka waay.
Waata.
Oo Xijaar hoostaga waay ninkaasi iyo Cabdicasiis oo maxaa la jiray cod sir ah ayaa laga keenay. Codkaasaa biraha bulshada socday shalay subax, iyagoo nimankii oo dhowr qof oo staff ah u joogo, raggii oo guriga Aadan Farkiita u joogo, asagii Xamar buu jiray. Marka aroortii weerar baa lagu qaaday, laba qofna waa laga dhaawacay, qof haween laba qof oo banaanka oo socotay haween ah, midna waa dhimatay, midna dhaawac ayaa isbitaalka lagu geeyey. Arrintaas markay dhacday oo xoogaa dhalinyaradii oo staffka iska caabiyeen nimankii, 8 saac markii la gaaray waxaa dagaal soo rogaal celiyey ciidamada oo Koonfur Galbeed ee NISA iyo ciidamada oo maxaa la jiray 60aad ee qayb ka mid ah iyo booliiskii ayaa gurigii soo weeraray. Sidaa darteed ayaa ilaa afar qofna waa laga dhaawacay, ilaa laba qofna meesha ku dhimatay. Khasaarahaas ayaa meesha ka dhacay shalay subax, shalay ilaa iyo galabtii. Marka shacabna waxa waaye dhaawacay wax kasoo gaarayna waa jiraan, khasaaro badan baa meesha ka dhacday shalay.
Wahagaag, aad mahadsantahay. Maalmo ka hor magaalada Baydhabo waxaa looga dhawaaqay, haddaanan khaldanayn, badbaadada Koonfur Galbeed. Meeshiina dabcan waqtiguba ha ka dhamaada haddii la rabay, laakiin maamul iyo madaxweyne ayaa jooga oo ka maarata ka taliya. Arrintaasi soo uma muuqan inay tahay mid xasarad lagu abuuray oo maaragtay horseed u ahayd waxa hadda dhacay oo aan laga fiirsan?
Wallaahi horta waxa waaye maxaa la jiray magaalada waxa waaye musharax Shiine Macalin Nuur oona la yiraahdo musharax ayaa jooga. Dhowr mar maxaa la jiray alaayaal ciidamada Itoobiyaanka u yeereen isaga, waxay kula ballameen in ay si nabadgelyo ah calaa ay xaal oo salmi ah uu gurigiisa u joogo, ka bacdina Cabdicasiis iyo wadahadal la geliyo, ka bacdina siduu deegaanka doorasho u aadi lahaa. Cabdicasiis wuxuu yiri wax mucaarada meesha kasoo degi kara male. Taariikh 18, taariikh 17 haddaanan qaldanayn, waxaa jiray niman musharaxiin ah ilaa iyo 15 qof ayaa rabay Banaadir inay kasoo baxaan oo ay yimaadaan Baydhabo. Airportkii oo meesha oo runwayga diyaaradda ayaa waxaa la dhigay ilaa iyo toddoba tignico oo maxaa la dhihi jiray calaa ay xaal diyaarad soo degi kartina maleha la yiri. Sha'aadan hataa waqtigaas wuu u joogay. Kabacdi calaa ay xaal sha'aadana nimankii musharaxiinta la hadlay ilaa amar dambe anaa idin imaanay ha imaanina. Marka Cabdicasiis asaga nin allaal ninkii ka fakri duwan inuu ka hor yimaado, cadaadiskaas markii yimid ayaa maxaa la jiray musharaxiintii intii yaroo staff ah u joogtay intay isu tageen ayaa ku dhawaaqay badbaado qaran sidii xal loo helo, oo dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu dhigayaa 4tii sanaba in lays doorto oo isbedel uu dhaco. Marka sidaa darteed maadaama uusan ninkan rabo nidaam oo maxaa la jiray xilkii ka dhammaaday, madaxweynihii hore waqtigiisa dhammaaday uu yahay Cabdicasiis, in cadaadis la saaro sidii doorasho uu ogolaan lahaa loo ogoleysiin lahaa ayay ku timid badbaado qaran in la sameeyo.
Cadaadiskaas marka ma kula tahay inuu dhaqan geli karo oo madaxweyne Lafta Gareen uu maarata ku qasbi karo in maaragtay uu waxa weeye doorasho qabto?
Xaqiiqdii waxa waaye maxaa la jiray shacabka ayaa macnaha ka awood badan Cabdicasiis. Haddii rabitaan shacab meesha uusan jirin, gurigii shalay Farkiita uu macnaha ragna uu kasoo qaqabtay, ragna uu ku dilay, ragna uu ku dhaawacay xalay, ilaa iyo maxaa la jiray muwaadin reer Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis fikirkiisa kasoo horjeeda ilaa iyo 50 qof oo hubaysan ayaa maxaa la jiray shalay meeshii timid oo xalay ku bariday. Hadda meeshii shalay uu dadka kula dagaalamay sidii ayaa mucaaradkii iyo fikraddii waa hortaagan tahay. Marka in oo maxaa la jiray Cabdicasiis uu macnaha buurta laga soo dejiyo oo maxaa la jiray doorasho la aado waa ku khasbaya, sababtoo ah rabitaan shacab kuma joogo meeshaas. Wixii hadda dembiya dhacayna asaa dusha saaran doona insha Allahu. Kolley waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in oo xal waara ay keento arrimahaasi oo maxaa la jiray badbaado qaran, sababtoo tii Xamar oo Farmaajaba waxaa soo dhaweysay, waxaa soo dadejisayba doorashadii oo maxaa la dhihi jiray mudane Xasan Sheekh lagu doortay. Marka hadda haddii aan caqli iyo xisaabtan aan jirin in oo maxaa la jiray rabitaanka shacabka iyo maxaa la jiray waxna ay diidi karaan waxna ay ogolaan karaan in Cabdicasiis la tuso ayaan u arkaa ani badbaado qaran.
Waa tahay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen muxuu yahay damciisu?
Cabdicasiis horta waxa weye madaxweynihii hore Koonfur Galbeed waay. Taarikh 18 wixii ka dambeeyay lama dhihi karo madaxweyne oo maxaa la jiray Koonfur Galbeed looguma yeeri karo.
Laakiin Weli isaga xil ku fadhiya.
Weli hadda waxa waaye maxaa la jiray si aan macnaha maxaa la jiray sharci ahayn ayuu meesha ku joogaa. Asaga damaciisa waxa weeye maxaa la jiray weli dowladdii oo nabad iyo nololoo tagtay oo maxaa la jiray alaa xaal maanta Xasan Sheekh meesha maamulay ayaa weli fikirkoodii ayaa meesha ka dambeeyay. Ayaan dhaweynta kulanajiis ayaa la joogay. Nin Cabdinuur la yiraahdo madaxtooyada maxaa la jiray oo agaasimo ku-xigeen ahaa ayaa xafladiisii qabanqaabanaya oo abaabulayay. Marka Cabdicasiis weli nabad iyo nolol ayaa u nool, nin riyo ku jiro waayo inuu macnaha 5 sano 6 sano meesha iska haysta rabaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Dadka qaar waxay isbarbar dhigayaan xilligii Badbaado Qaran Muqdisho looga dhawaaqayay muddada 2 sanaha baarlamaankii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu hogaaminayay ay u koliyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kadibna dagaaladu ay dhaceen, Muqdisho ciidamo badan ay yimaadeen, xaalku adkay, kadibna laga laabtay. Si markii loo fiiriyo dadka qaar waxay leeyihiin arrimo dhowr ayay isaga egyihiin. Mucaaradkii oo hadlaya xilligaana mucaarad baa hadlayay, dhacda hadda maaragtay ka dhacday oo kale shalay Baydhabo oo kale, Muqdisho iyadana dagaalo ayaa ka dhacay. Marka la fiiriyo waxaa laleeyahay way isu yaraha egyihiin. Ma kuu muuqataa sawirka dadka qaar ay ka bixinayaan ee ah dhacdadii Abriil 2021-kii Muqdisho ka dhacday Badbaado Qaran iyo tan badbaadada hadda looga dhawaaqay Baydhabo waa kuwo is-shabaho isu eg?
Xaqiiqdii waxa waaye Soomaalida wixii hal mar ay macnaha horumar ka gaarto ama loogu guuleysto mar waliba inay macnaha barnaamijkaas macnaha calaa ay xaal la tijaabiyo, wax oo macnaha Soomaalida caadi ay u tahay barnaamijkii lagu aan lagu khasaarin in oo maxaa la jiray mar labaad uu yimaado. Badbaadadan waxa waaye maxaa la jiray waa isu eg yihiin taas, laakiin tan hadda waxa waaye Koonfur Galbeed macal shacabkii iyo maxaa la jiray alaa ay xaal ciidamadii oo maxaa la jiray meesha joogay kulli ayaa waxay kasoo horjeedaan tutalba maamulka madaxweynihii hore Cabdicasiis ay kasoo horjeedaan. Shalay meedaraata dadkii cashuurta ay ka aruurin jireen suuqu waxay diideen suuqa inay cashuur bixiyaan, ragaa qoryahooda soo qaatay. Alaa ay xaal madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, wax oo dowladda meesha kama jirto, cashuur ma bixinayna yidhahdeen. Marka tii oo Banaadir waxay kaga horeysaa tan macal shacabkiiyaaba waxaweye tutalba Cabdicasiis kasoo horjeeda, walow waxay aaminsan yihiin in ay macnaha dhacdadii 18-ka iyo shalay iyo daraad raggii meesha uu ka laayay hadduu uu arrintan uu dhibaatada kale hore usii horanin intaanba in aan sharci lala tiigsado uusan maxaa la dhihi jiray alaa ay xaal sida ugu dhaqsiyaha badan isbedel loo helo, kabacdina maxkamad lasoo taagay ragaa aaminsan. Marka waa ka horeysaa tan Baydhabo.
Waa tahay. Dowladda federaalka door intee leg bay ku leedahay hadda xaaladda guud iyo xiisadan Koonfur bay ka taagan? Dadka qaar baa aaminsan in dowladda federaalka ay iyadu Muqdisho ka aabuleyso mucaaradka, dooneysana in maarata madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen meesha maarata laga saaro. Door intee leg bay dowladda federaalka hadda arrintan ku leedahay?
Xaqiiqdii annaga hadda dowladda federaalka ayadaa maxaa la jiray ilaaliyaha dastuurka ah. Arrimaha maamul goboleedkana waxa waaye wasaaraddeeda arrimaha gudaha ayaa laga rabay mar hore inay warqad soo saarto oo maxaa la jiray madaxweynaha oo xilkiisa dhammaaday in uu doorasho qabto calaa ay xaal December ka hor inay macnaha October iyo November inay macnaha processka uu bilaabo inay ka dhiirigelisaan ku rabnay. Annagu hadda waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ayaa ka gaabisay in la iska hor yimaado mucaaradka calaa ay xaal guryahooda Cabdicasiis uu weeraro isagoo mandatekiisa ka dhammaaday. Calaa ay xaal dowladda shalay waxay soo saartay wasaaradda warfaafinta in ay macnaha miiska wadahadalka laisugu yimaado. Calaa ay xaal cod laciif ah ayay ku hadleen in madaxweynaha khudbadda oo masaajidka madaxtooyada oo maxaa la jiray arrinta oo Koonfur Galbeed ka dhaceysa aad baan ugu xumahay uu yiri. Dowladda door intaas ka badan ayaan ka sugaynay annaga, ayagaa dalkii u dhaaratay, ayagaa dastuurkii, ayagaa maxaa la jiray dowladdii waxa waaye maxaa la jiray sharci ilaaliyaha qaranka madaxweynaha waaye. Mar hore wasiirkiisa arrimaha gudaha inuu warqad soo saaro Koonfur Galbeed doorasho ka dhacdaan ka sugaynay. Xoogaa waxaan leenahay dowladdii waa xagal daacinaysaa, waxaana ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan arrimaha Koonfur Galbeed inay soo farageliso oo maxaa la dhihi jiray Cabdicasiis damaciisa guracan dowladda ay ka hortagto meeshaas shacabka oo ku dhammaanaya oo maxaa la dhihi jiray alaa ay xaal maatada ah maalin walba dhibaatada lagu geysanayo dowladda inay ka hortagto ayaan ka codsanaya arrimahaas.
Haddiiba sida aad sheegtay hadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu yidhi Mucaaradka cid ka mid ah oo kasoo degi kartaa Baydhabo ama Koonfur Galbeed ma jirto oo uu diiday. Raggii mucaaradka ahaana Muqdisho ay halkaasi shirar jaraa'id ay ku qabanayaan oo ay kasoo hadlayaan oo aysan iman karin maaragtay Koonfur Galbeed. Sidee marka macquul ku noqon kartaa in maaragtay doorasho ay Koonfur Galbeed ka dhacdo?
Horta mucaaradkan oo maxaa la jiray Banaadir joogo waa maxaa la jiray dadka deegaanka oo siyaasiyiintii deegaanka Koonfur Galbeed waaye. Calaa iya xaal magaalada Baydhabo ilaa iyo Berdaale iyo nawaaxiga Baydhabo taageero xoog leh bay ku leeyihiin. Shacabkana waxa waaye maxaa la jiray dastuurkaas ayaa la isku ixtiraamaya oo maxaa la jiray nin waliba afartiisa sano mandate-ka ah ayaa lagu ixtiraamaya. Weli wadankii waxa waaye maxaa la jiray calaa iya xaal sidii qulqulatadii dagaalkii sokeeyey nin waliba maxaa la jiray maanta waa hubaysan yahay. Haddaba waxa waaye shalay aroortii ilaa 11 saac hal guri inuu ku dagaalamo waxaa keenay rabitaanka shacabka oo maxaa la jiray mucaaradka in wadanka isbedel ka dhaco. Marka nimankaas xagga jooga haddii ay airbortkaas loo diido, calaa ay xaal intii taageero oo magaalada Baydhabo iyo Berdaale ugu filan ayaa maxaa la jiray haddii xaaladda xumaata Cabdicasiis inuu macnaha meeshaas doorasho la ogoleysiiyo oo lagu khasbo, calaa ay xaal rabitaanka shacabka ayaa ka awood badan. Waxa waaye waxaan aaminsanahay ayagoo Cabdicasiisna waxa waaye isdhiibay, airbortkaasna ay kusoo degaan, doorashana ay dhacdo, shacabka Koonfur Galbeed ayaa maxaa la jiray iraadada ayagaa iska leh, waana awoodaan inay macnaha xataa haddii dowladda soo faragelinin Cabdicasiis in doorasho laga keeno waa isku filan tahay.
Aad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, sidee bay marka waxa weeye xiisadan hadda lagu qaboojin karaa oo waxa weeye dhinacyada ay ku wada hadli karaan, xaaladana ama looga baaqsan karaa mar kale inuu maaragtay dhiig daato, maadaama aad moodid dhibaatadii shalay dhacday in muddo ay soo socotay oo dad badan ay saadaalinayeen in dhibaato ay dhici karto, haddana weli xiisadii ay taagan tahay, inuu dhiig daatana dee cid haddana ay ugu jirto ma jirto. Laakiin marka la fiiriyo xaaladan hadda, sidee ba xiisadan lagu qaboojin karaa, dhinacyadu ay ku wada hadli karaan, heshiisna looga gaari karaa arrimahan doorashooyinka? Soomaalida waxay dhahdaa sideebaa lafna lagu xigtaa ilkana ay ku nabad galaan. Sidee dhiig looga baaqsan karaa dambe oo daata, xaaladana lagu qaboojin karaa, Koonfur Galbeedna hore ay ugu socon kartaa?
Xaqiiqdii muddo ilaa iyo 9 bilood annaga mucaaradka aanu nahay waxaanu lahayn hala wada hadlo doorashada soo socoto, sidii oo maxaa la jiray salmi ah doorasho ay u dhici lahayd ha laga wada shaqeeyo. Meeshaan anigaa joogo cid mucaarad oo deegaanka u dhashay ma imaan kara. Waxaa dadka ku laynayay madaxweynihii hore oo muddo xileedkiisa dhamaatay Cabdicasiis waaye ninka oo maxaa la jiray mucaaradkana meesha u diidan, cid allaale ciday ku fikri duwan inay Baydhabo joogto diidan. Haddii Cabdicasiis uu ogolaado in oo wadanka deegaanka lala leeyahay oo waqtigiisana uu dhammaaday, doorashona uu macnaha maxaa la jiray in la qabto raalli uu ka noqdo, calaa ay xaal xiisadan inay iska dhammaato, deegaanka doorasho uu aado waa macquul. Haddii uu macnaha calaa ay xaal weli damaciisa guracan uu ku jiro, calaa ay xaal muddo xileedkayga oo maxaa la jiray maadaama uu dhammaado meesha xoogan ku haysanaa uu aaminsan yahay, waxa waaye maxaa la jiray haddaysan dowladda federaalka soo dhexgelinin arrintan xiisadan siday ku qabowda way adag tahay. Maanta mucaaradka Muqdisho ay joogaan, laakiin taageero ku filan iyo musharax kale oo hubeysan oo maxaa la jiray isagana magaalada degan iyo intii oo maxaa la jiray taageerayaasha oo nimankaas ah waa ku filan yihiin Cabdicasiis inay macnaha doorasho ka keenaan oo buurta uu saraaran yahay kasoo dejiyaan. Xal kale oo maxaa la jiray asaga inuu tanasulo ama dowladda federaalkana soo dhex gasho maahina, annagu mar waliba diyaar waxaan u nahay in gogasha la isugu yimaado, la wada hadlo, walaalkay muddadiisa inay dhammaato uu ogolaado, uu tartamo, lalana tartamo hadduu diyaar u yahay. Annagu rabsho ma wadna. Ninka duulaanka ah oo rabshada wada waa Cabdicasiis. Asagii haddii uu shacabkii iyo macal ciidamadii iyo maxaa la jiray calaa ay xaal siyaasiyiintii mucaaradka ahaa taageerayaashooda meesha inay isku baaba'aan hadduu asaga ka shaqeeyey, kolley wixii meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda asaa qaaday. Laakiin mar waliba in deegaankaasi waxaa waaye doorasho uu aado ayaa naga go-an haddaan nahay mucaaradka annagu.
Waagaag aad u mahadsan yahay Cabdilbaari Sheekh Cabdisalaam, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadanka Kenya ayuu ahaa oo xafiiska nagu soo booqday, islamarkaana aan waraysigan kula yeelanay ku aadanaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo maaragtay xiisadaha halkaasi ka taagan. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.